Laakiin qadiyaddaan ka midaysannahay, qadiyadda muslimiinta intaa leeg adduunyadeeda maanta joogtaay, caawada iyo daqiiqadaa ishu ay la lilmaynayso, waa qadiya waaxid, leanno waa walaalaheen. Qibladaan ku walaalanahay, tawxiidkaan walaala ku nahay, Bayt Almaqdes baan walaala ku nahay. Waxaa layna amray si caama, waxaa laynoo amray inaan bishaarayno oon dadka eryin oon ka nixinin, inaan fudaydino oona culaysinin. Yasiraa walaa tucasiraa, xadiiska nabiga ka mid ahay. Wabashiraa walaa tunafiraa. Hadduu joogsado, muxalliliinta siyaasiyiinta ee Yahuuddu dhammaantood waxay jaraa'idada ku qoreen inaana Yahuudi sii deganaan doonin waddankan ay ka qaxayaan. Alxamdu lilaahi alqawiy alqahaar alcaziiz aljabbaar, mukawir alleyli cala annahaar ومكور النهار على الليل، ناصر المستضعفين ومذل أعناق المستكبرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل في كتابه المبين: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. وأشهد أن لا إله إلا الله محمدا عبده ورسوله الذي جاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة، الأمة الإسلامية تمر محنة عظيمة، نرجو من الله أن تكون وراءها منحة. Adduunyada ummadda muslimiintu dhibaato weyn oo culus ayaabay maanta marayaan. Waxaan rajaynaynaa dhibaatadaa Ilaahay inuu ugu bedelo wanaag iyo neefsi iyo guul inuu Ilaahay ugu bedelaan rajaynaa subxaana wa tacaala. Caalamka waxaa ka socda ma'saad, caalamka waxaa ka socda cawaamilulya'si, wax kugu tirtirsiinaya ama qalbigaaga gelinaya quus, wax mashaacirta muslimiinta burburinaya, mashaacirulixbaad keenaya. Caalamka waxaa ka socdaa waxa bini aadmigu qalbigiisa gubaya. 2.5 milyaar baa muslimiintu adduunyada maanta marayaan. Adduunyada barhkeed marka loo qaybiyay marayaan. Qalbigooguna waa gubanayaa saaca hadda, leanno dhimashadii walaalaheenna Falastiin waxay maraysay bacda casr 3500 oo shahiid bay maraysay, oo marka Ramallah iyo Difa Alqarbiya laga reebo. Difa Alqarbiya iyo Ramallah 69 qof bay maraysaa, laakiin Gaza keliya 3500 bay dhimashadu maraysa. Dhaawaca miyaa 1200 oo qof ayuu dhaawacu marayaa. Waad wada aragteen oo kaa caawa kama warramayo, waad ka wada murugaysan tihiin oo kaa caawa inaan qalbigiinna ku dhaawaco ma rabo. Nacam, waxaan rabaa inaan ka warramo wax qalbigiinna cilaajinaya, wax qalbigiinna daweynaya. Mowduuceennu wuxuu yahay almubashiraat biintisaaraati alislaam, bishaarooyin qofka mu'minka iyo muslimka qalbigiisa dejinaya oo guusha inuu islaamku leeyahay ah. Alaa ina nasra Allaahi qariib, alaa ina nasra Allaahi qariib. Taas ayaan maanta mowduucaygu caawa u yahay. Ama alyahuud ummat almaqduubi calayhim, alyahuud ummat albuhti waalmakri, alyahuud qatalat alambiyaa, alyahuud.
Abcaduhu min alraxma. Qur-aankiina marka saddex loo qaybiyo, laba ka midii reer Bani Israiil buu ka warramayaa qisaskiis. Markaad aada u tacamuqdo qur-aanka, saddex marka loo qaybiyo, laba ka midii Banu Israa'iil, asharu makhluuqin mara cala dunya mara taariikh, makhluuq Ilaahay abuuray kuwii ugu shar badnaa ee adduunyada soo maray ayaabay yihiin. Ilaahay bay afka ku taageen oo yidhaahdeen Ilaahay ilmuu leeyahay. Qaalat alyahuudu Cusayrun ibnu Allah. Niman Ilaahay aflagaadadaa ku taagay inay waxaa sameeyaan iyo wax ka daran waan ka filaynaa. Niman Ilaahay afka ku taagoo yidhi ina Allaha faqiirun wanaxnu aqniyaa, annagu waxbaan haysanaa, Ilaahayna waa faqiir. Hadalka noocaa yahuud buu ka soo baxay. Wa qaalat alyahuudu yadullaahi magluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu. Waa hadallada yahuudi Ilaahay ay ku aflagaadeeyeen. Yadullaahi magluula, Ilaahay gacantiisa way xidhan tahay bay yidhaahdeenoo waxma baxbiso. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Waa hadallada yahuud. Ku rumayn mayna ilaa Ilaahay acyaanan aan u aragno, mana arki karaan. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Nacam, inay waxaa sameeyaani ad arkaysaan garbay ku tahay. Waa waxa iyaga noocaa hadday u samaysan yihiin waxaya wax badan ka filo. Kitaab la yidhaahdo kitaabkooda Towraad, waxa sharxa kitaab lada Atalmuud oo sharxu likitaabi Towraad ay ku sharxeen. Waxyaalka ku qoran kitaabka markaad wax ka sheegto ead aragto waxa ay samaynayaan iyo wax ka daran baa qalbigooda ku jira. Waxa kitaabkaa ku qoran arwaaxu lyahuudu casiiza, waa kitaabka Talmuudka leahda ee kitaabkooda Towraadeed sharxaya yahuud baa waxa ku qoran arwaaxda yahuudeed waa mid sharaf leh, cidda aan yahuud ahayn naftooduna waa arwaaxun shaytaaniya. Saasaa kitaabka ku qoran. Waxaa kitaabkooda Talmuud ee sharxa kitaabka Towraad ku qoran alkhaarijuuna can diini lyahuudi khanaazira najisa, dadka diinta yahuud aanan haysanin waa khanaasiir nijaasa baa ku qoran. Abuurka uu Ilaahay dadka kale abuuray, ajnabi ama aan hayr alyahuudi ahayn abuuray, waxa loo abuuray keliya liyakuuna laa'iqan likhidmati alyahuud aladiina khalaqahum allahu dunya liajlihim. Waa kitaabkooda waxa ku qoran Talmuud. Makhluuqa kale abuuristaanka Ilaahay abuuray wuxuu u abuuray si ay ugu adeegaan yahuud, si ay ugu adeegaan yahuuddii iyaga dartood Ilaahay adduunyada u abuuray, makhluuqa kaloo dhanna inay u adeegaan u abuuray. Waxaa kitaabka Talmuud ku qoran ee yahuudi leedahay ee kitaabkooda Towraadeed sharxaya: min alcadli an yaqtula alyahuudiyu kulu kaafirin waajnabiy, lianna man yasfiku dama alajnabiy yuqarib qurbaanan ila Allahi subxaanah. Kitaabkaas ku qoranta. Waxaa cadaalada inuu qofka yahuudigii dilo qof kasta oon ajnabi ah oo aan yahuudi ahayn inuu dilo baa cadaalad ah, ou dhiiggiisa daadiyaa cadaalad ah, si uu Ilaahay ugu dhowaado, qurbaanan ila Allah. Markaa gowrac ay walaaliheen ku afuufayaan sunta fosfoor bay xalay iyo shalay adeegsanayeen, hubkii fosfoorka khatarta badnaa, gumaadka ay saa u geysanayaan. Waxaa ka dhaadhacsan kitaabkooda ku qoran inay qurbaanan ila Allah Ilaahay ugu dhowaanayaan, gowraca iyo dilka muslimka Ilaahay ugu dhowaanayaan. Ikhwaani, hada huwa alyahuud. Nacam, laakiin qadiyaddaan ka midaysannahay, qadiyadda muslimiinta intaa leeg adduunyadeeda maanta joogtaay caawada iyo daqiiqadaa ishu ay la lilmaynayso waa qadiya waaxid.
Leanno waa walaalaheen, qibladaan ku walaalanahay, tawxiidkaan walaala ku nahay, Bayt Almaqdes baan walaala ku nahay. Ardu nubuwaat wa mahdu risaalaat waa Bayt Almaqdes, nebiyada dhulkiisii, wa mahdu risaalaat, meelihii risaalaadka Ilaahay soo diroo dhan aasaaska u ahayd. Diyaaru Ayuub wa mixraabu Daawuud waa Bayt Almaqdes. Cajaa'ib Sulaybaan waa Bayt Almaqdes. Mahdu lmasiix wa muhaajiru Khaliil Ibraahim calayhi salaam waa Bayt Almaqdes. Muntaha alisraa wa mabda'u lmicraaj, israagii halkuu ka bilaabmay ku dhammaaday, micraajkiina halkuu ka bilaabmay waa Bayt Almaqdes. Ard Allah, ard التي وصف الله سبحانه بالبركة في كتابه في 5 مرات، dhulkii Ilaahay baraka ku tilmaamay, ardun mubaaraka ku tilmaamay, waa ard Bayt Almaqdes. Ard alribaad walthabaat waa Bayt Almaqdes. Ard almaxshar walmanshar, qiyaamada iyo maxsharka ard dhulka dhiciyo waa ard Albeyt Almaqdes. Ayuha alikhwa, almubashiraat biintisaaraat alislaam, dad badan oo wakhtigan maanta joogaayey waxay ka sheekaynayaan oo hadalkooda ku badan alkufru fii iqbaal waalislaamu fii idbaar. Kufrigii ayaabaa dhulkii qabsaday, gaaladii, islaamkiina waa jeestay. Sharkii ayaa guulaysanaya, khayrkiina waa jabay. Dadka ahlulmunkarka ayaa haalib ah, xumaan falowga ayaa adduunyada haalib ah, ahlulmacruuf iyo dadkii fiicnaana waa la hoojiyo, haalib baa laga noqday. Hadallada noocaasa ee afka dadka ku badan ayaa waxaa iigu kalifay inaan diyaariyo almubashiraat biintisaaraat alislaam, in guusha islaamku leeyahay, in caaqibada qofka dadka muslimiintii leeyihiin. Leanna waxaa layna amray si caama, waxaa laynoo amray inaan bishaarayno oon dadka eryin oon ka nixinin, inaan fudaydino oona culaysinin. Yasiraa walaa tucasiraa, xadiiska nabiga ka mid ahay, wabashiraa walaa tunafiraa. Waxaa matluub ah oo lagaba maarmaana marxala casiiba oo ay marayaan muslimiinta oo cawaamilulya'si, quusta, ixbaad, himamkii iyo ididiiladii oo dhimanaysa. Asbaabaha ayaabaa igu kalifay inaan mawduuca diyaariyo almubashiraat biintisaaraat alislaam. Waxaan ku horeynaynaa mubashiraatu biintisaaraat alislaami min alqur'aani alkariim, bishaarooyin qur'aanka kariimkii oo islaamka ugu bishaareeyey, qalbigooda ku dejinayo. Annasru walmufaaji'atu bacda alistaysaas walrusul, guusha iyo nasrigu wuxuu yimaadaa kolka la quusto, ay quusta dadku u dhowaadaan ama qaar quusteenba ayaa nasrigu yimaadaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala suuratu Yuusuf: xataa ida staycasa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaa walaa yuraddu ba'suna can alqawmi almujrimiin. Xataa ida staycasa arusul macnaheedu waa maxay? Min tuuli ma irtaqabuu nasra falam yaji fi lwaqti aladii kaanuu yarqabuun. Markay rusushii quusteen baa la cabiray ee nasrigii ay sugayeen, wakhtigii ay sugayeen ee ay jeclaayeen uu iman waayey. Jaa'ahum nasrunaa, markaasaa guusheedu timaadaa baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Wa hunaa takuunu lmufaaja'a, markay halkaa quusta ku dhowaato ama ay gaadho Ayaa kedis nasrigii Ilaahay oo kedis yimaadaa. Jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaa. Nacam, mar alla markay balaayo aragtay tidhaahdo wakhtigan balaayadani wax faydan oo ay waxa weeye guuli ma muuqato, markaasaa nasriga Ilaahay imanaya. Xataa ida stay'asa arusul wadannuu annahum qad kudibuu, xataa dadkii aqwaamta ahaa ee rususha loo diray ayaa waxay quusanayaan Ilaahay bay danni xun ka malaysanayaan subxaanahu wa tacaala, danni xun ka malaysanayaan. Nacam, markaasaa Ilaahayni mufaaja'adu markaasay imanaysaa, gurmadku markaasuu imanayaa, guushu markaasay imanaysaa, leanno qalbiga mu'minka laftiisaa la imtixaanayaa. Sida guushu imtixaan u tahay ayay waxay u tahay guuldarrada iyo jabkuna ay imtixaan u yahay. Si qalbiga qofka mu'minka loo ogaado, loo kala saaro. Waxaa balaayooyinka mu'minka ka mid a inuu gacmaha kor u taago oo la ajiibi waayo oo ama ijaabadii waayo. Xaaladdaa markay maraysaa shaytaan qofkii u imanayaa waswasa iyo waswaas buu ku ridayaa, danni xun inuu Ilaahay ka malaysto ayaabuu ku ridayaa. Ilaahayna xikmu ka wataa subxaanahu wa tacaala. Xikmada qaarna waan arkaynaa, qaarna way naga qarsoontoo arki mayno. Nacam, in ijaabadu dib ay u dhacdo addoonka ayaaba Ilaahay baadhayaa, addoonka ayaabaa la rabaa inuu dib isugu noqdo. Maxaa keenay in 2.5 milyaar muslim oo adduunyada dusheeda maanta ku nool, tirada ugu badan ee adduunyada ah, habeen iyo dharaarba sawaariikhda kuruuskaa ee ducada ridaya, maxaa jawaabtii dibda loogu agrilaayahay? Waa xikma ilaahiya subxaanahu wa tacaala, si addoommadu dib isugu noqdaan xaggee wax laga aqbali laayahay, si addoommadu u ogaadaan inuu Ilaah adduunya ka taliyaa jiro. Yujiibu man yashaa, ciduu doono Ilaahay ajiiba subxaanahu wa tacaala. Ibraahim binu Adham ayaa waxaa ka mid ahaa oo lagu yidhi reer Basra ayaabaa waxay ku yidhaahdeen waan ducaysanaa, lanama ajiibayo ducadayada, maxaa keenay Ibraahim inuu Adhamow in lana ajiibi waayo? Waxau yidhi 10 shay baa keenay in la idin ajiibi waayo. Waa Ibraahim binu Adham. Ilaahay baad garanaysaan, laakiin xaqii uu idinku lahaa ma fulinaysaan, xaqiisi ma gudaysaan. Nacam, kitaabka Ilaahay ayaabaad garanaysaan, kumana camal falaysaan. Nebi Maxamed inaad sheeganays jeceshiin baad sheeganaysaan, sunnadiisiina waad ka tegteen. Cadaawatu shaytaan, inaad shaytaanku cadaawo idinla yahaad sheeganaysaan, waanad waafaqdeen wuxuu shaytaanku sheegayay. Jannaan jecelnahaad leedihiin, umana shaqaysanaysaan jannada jacaylkeedii. Nacam, naar baan ka baqaynaa baad leedihiin, wixii naare keenaysay oo dhanna waad samaynaysaan. Nacam, mu'min asbaab badan oo noocaasa ayaa buu tiri Ibraahim binu Adham oo ijaabada dib u dhigaysa. Mubashiraat biintisaaraat alislaam. Ilaahay mu'miniinta wuxuu u ballan qaaday nasri, Ilaahay mu'miniinta wuxuu u ballan qaaday najaat, badbaado. Ilaahay mu'miniinta wuxuu u ballan qaaday addifaac, inuu isagu difaacayo. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Aayaddaasi waxay sheegtay in Ilaahay mu'miniinta uu heelinayo subxaanahu wa tacaala. Uma nunajii rusuluna waladiina aamanuu kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin. Aayaddaasina suuratu Yuunusna waxay ballan qaaday, Ilaahay ballan qaaday inuu mu'miniinta Ilaahay badbaadinayo subxaanahu wa tacaala. Walan tuqni cankum fi'atukum shay'an walow kahurat wa ana Allaha maca almu'miniin. Aayaddaasina waxay sheegtay inuu Ilaahay mu'miniinta macooga yahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu.
In Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur. Aayaddaasina waxay sheegtay Ilaahay inuu difaacayo addoommadiisa subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwa, min almubashiraat, bishaarooyinka Qur'aanka Kariimka uu muslimiinta ugu bishaaray waxaa ka mid ah wacdullah biixbaati alkaydi alkaafiriin, shirqoolka gaaladu ay maleegayaan inuu Ilaahay burburin doono. Mu'aamaraadka iyo makriga iyo shirqoolka iyo xumaanta ay wadaan inuu Ilaahay burburin doono u damin doono. Wa ana Allaha subxaana sayaruddu kaydahum fii naxrihim wayuciidu sihaamahum almasmuuma ilaa suduurihim. Rasaastooda iyo leebkooda iyo hubkooda sumaysanna iyaga inuu dib ugu celin doono ayaabuu Ilaahay ballan qaaday. Aayadahan soo soco ay la dhadhaso. Inahum yakiiduuna kayda wa akiiduu kayda famahhil ilkaafiriina amhilhum ruwayda wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. In aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha ثuma takunu calayhim xasra ثuma yuqlabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Aayadahaasoo dhan waxay ballan qaadayaan in shirqoolka iyo mu'aamaraadka iyo waxa weeyaan masaa'ibaha iyo dhibta ay maleegayaan reer galbeedku inuu Ilaahay iyaga dib ugu celin doono subxaanahu wa tacaala. Waa mubashiraad Qur'aanka ku qoran oo u baahan inaad feerfeeriso. Waa badan yahay mubashiraadka Qur'aanka ku qoran, waa waqti badan buu u baahanay. Ama almubashiraat biintisaaraati alislaami min asunna annabawiya, bishaarooyinka Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam ee uu ku sheegayo mustaqbalka adduunyadan inuu islaamku leeyahay, mustaqbalka soo socda inay ummadda islaamku leedahay. Man laa yandiqu can ilhawa baa sidaa leh calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaamu Axmed fii musnadi watabraani, Tamiim binu Awsi Addaari, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: layabluqanna hada alamru, yacni alislaam, ma balaqa alleyl wannahaar, walaa yatruku allahu bayta madarin walaa wabarin ila adkhalahu allahu hada addiin bicizi casiiz aw bidulli daliil. Waa bishaaro qalbiga qofka mu'minkaa dejinaysa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi amarkan oo islaamkani waa gaadhi doonaa cadeeda halkay ka soo baxday iyo cadeeda halkay ka baxday baa ka dhacbo islaamkani gaadhi doonaa. Guri ma jiro adduunyada dusheeda ka dhisan, dhoobaha ka samaysnaado, dhagaxa ka samaysnaado, ilaa Ilaahay islaamku gelin doonaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Bicizi casiiz aw bidilli daliil, ku kastoo isweyneeya sandalool baa Ilaahay ku gelin doonaa islaamka adduunyadoo dhan, aw bidilli daliil. Xadiiska Imaamu Axmed fii musnadi ayuu ku soo arooray oo bashaa'irta nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waa bashaa'irta qalbigaaga dejinaysa, waa bashaa'irta oohinta iyo qalbigaaga gubanaya waxoogaa cilaaj iyo dawo oo noqonaysa. Xadiis Imaamu Muslim wa Abu Daawuud watirmidi, qaala sala allahu calayhi wasalam, waa bashaa'irta nebiga: in Allaha zawaa lii alard fara'aytu mashaariqaha wamaghaaribaha wa ina ummatii sayabluqu mulkuha maa zuwiya lii minha. Ilaahay adduunyadaba uu ii soo koobay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa ii soo ururiyey. Dabadeedna waxaan arkay buu yidhi sharqigeygii iyo qarbigeygii baan arkay. Waa la tusay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ina ummatii sayabluqu mulkuha maa zuwiya lii, ummadayda waxay gaadhi doontaa maamulkeega iyo taladeeda iyo islaamnimadeedu waxay gaadhi doontaa dhulkaa adduunyada la ii soo ururiyey oo dhan bay qabsan doonaan buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Waa bashaa'ir Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Quluubtaada ku akhriyayo. Man laa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, sala allahu calayhi wasalam. Waxaa bashaa'irta ka mida qalbigaaga cilaajinaysa cawdat alkhilaafa calaa manhaaji nubuwa, in khilaafada islaamka ee adduunyadan ka talisaaya ay soo noqon doonto. Xadiis aladii rawaahu alimaamu Axmed fii musnadi ayaa nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: takunu nubuwatu fiikum maa shaa allahu an takuun. Lix jeer buu nebigu tirin doonaa xadiiska ayay la eeg calayhi salaatu wasalaam. Nebinimo ayaabaa ahaan doonta dhexdiinna muslimiinay, nebinimadaasina mudday jiri, kadibna Ilaahay kor buu u qaadi oo waa qaadi oo adduunyada uu ka qaadi. Nebi Maxamed casrigiisa u jeedaa sala allahu alayh wasalam. Laba, uma takunu khilaafatun calaa manhaaji nubuwa. Waxaa nebinimada casrigeeda ku xigi doonta khilaafa calaa manhaaji nubuwa, waa afartii khulafaa raashidiinta ahaa, Abubakar, Cumar, Cuthmaan. Uma yarfacuhu allahu idaa shaa, wakhtigii Alla ugu talagalay buu iyagana joojin oo halkaasay ku xidhmayaan. Saddex, uma takunu mulkan caadan fayakunu maa shaaa allahu an yakuun, uma yarfacu allahu idaa shaa an yarfacaha. Waxa ku xigi doona waa ka saddexaad, mulkan caadan, boqortooyo idin qaniinta. Almulku alcaad waa boqorada ama madaxda dadka qaniinaysa, sida iliga qofka marka loogu qaniinoo kale, boqortooyo idiin qaniinta, mulki iyo talooyin idiin qaniina, maamul idiin qaniina ku xigi doona. Mudduu jiri andara waa tegi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saddex. Afar, uma takunu mulkan jabariyan fatakunu maa shaaa allahu an takuun, uma yarfacu allahu idaa shaa an yurfacaha. Waxaa ku xigi joona buu nebigu calayhi salaatu wasalam. Waa tii afraad, mulkan jabriyan, mulkul boqortooyo jabri ah. Jabri macnaheegu waa jabaruut, duqyaan, xukmu lcaskari almustabid. Taasaa ku xigi doonta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maamul dictatoria, maamul duqyaan daaqi ah, maamul jabaruut ah, maamul mustabidi ah ayaa ku xigi doonta. Waa tii afraad. Mudduu jiri waa tegi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Afar, uma takunu khilaafatun calaa manhaaji nubuwata, shanaad weeye. Waxaa ka dambayn doonta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam khilaafo iyo maamul nebiga manhajkiisii qaaday calayhi salaatu wasalaam, adduunyada ku soo celin doona cadaaladdii, wadatashiggii, xuduuddii Ilaahay, xuquuqdii, wixii oo dhan ilaalinaya. Halkaa markuu nebigoo shantaa tiriyey buu aamusay sala allahu alayhi wasalam. Uma sakat sala allahu alayhi wasalam, waa aamusay. Xadiiskaa culimmadu waxay dhahay markay sharxayeen, waxay ku tusayaa xadiiskaa nebigu inuu istibdaadka iyo kelidii talisnimada iyo dulmiga iyo duqyaanka iyo kibirka iyo dictaatorinimadu inay dhammaan doonto, ay ku xigi doonto khilaafa islaamiya oo cadaalad adduunka ka talisa, khilaafa islaamiya xuduuddii Ilaahay ilaalisa, khilaafa islaamiya xuquuqulcibaad ilaalisa. Xadiiskaasina wuxuu yahay almubashiraat biintisaaraat alislaam, inuu islaamku guusha heli doono ayaabuu mithaal tusaale u yahay. Ikhwaani, waxaa mubashiraat alintisaaru cala alyahuud, in laga guulaysan doono alyahuudiya alsohyooniya alma'sooniya almucaasira, in laga guulaysan doono mahmaa balaqa jabaruutuhum, awooddoodu meeshay doonay ha gaadho, in laga guulaysanayo Nebi Maxamed baa tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam fi lxadiis aladii rawaahu albukhaariy: tuqaatiluuna alyahuud fatusallatuuna calayhim, uma yaquulu alxajaru ya muslim hada yahuudiyu waraa'i faqtulhu. Nabi Maxamed baa le calayhi salaatu wasalaam, man laa yandiqu can ilhawa baa sidaa leh. Yahuud baad la dagaalami doontaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Waa la idinku sallidi doonaa yahuud baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sadaqa rasuulullah. May sallid ahayn mar hadday maanta ku jiraan waxa weeyaan jeel oo kale. Dhinacan uma baxaan, Lubnaan baa ka weeraraysa oo ka tuuraysa Xisbullah. Dhinacan kale uma baxaan, Golan iyo buurtii Suuriya laga turtuuraya. Dhinacan Gaza uma baxaan, nimankii mujaahidiinta baa ku jira. Dhinacay u baxaanba ma jiraba, ilaa ay yahuuddii badankoogii dhowrkii cishee u dambeeyey 28 magaalo oo ku teedsan xuduudda Lubnaan baa la yidhi ka baxa. Xataa malaaji'dii ay ku jireen ka baxa baa la yidhi, isaga soo baxa. Waa 28 magaalo. Xaggan iyo waxa weeye Gaza iyo xuduuddii Masar ay la lahaayeen oo dhanna, Rafax iyo xuduuddii oo dhanna maa horay ka guureen. Xarkaa lagu hayaa. Maxaana keenay dhulka? Dhulka annagu maanaan lahayn. Waa maxay sawaaruukha meel walba nagaga soo dhacayaa? Waa maxay cidhiidhiga lana geliyey? Waa maxay ooga aan ku jiraaye? Ma sidan aan ku noolaan karaa? Waqadafa fii quluubihim alrucba yukhribuuna buyuutahum biaydiihim waaydi lmu'miniin faactabiruu yaa uli labsaar. Ilaahay baa hore u yidhi calayhi sala Allah subxaanahu wa tacaala. Xarkaa lagu hahayaa. Dagaalkaa hadduu joogsado, muxalliliinta siyaasiyiinta ee yahuuddu dhammaantood waxay jaraa'idada ku qoreen inaana yahuudi sii deganaan doonin waddankan ay ka qaxayaan. Halla waxa khabiir oo dhan saasay qoreen. Lanno ninka yahuudigii adduunyada wuxuu ka jecel yahay ma jirto in noloshiisa mar walba khasaaro ku soo dhaco, mar walba uu waxway god galo, mar walba uu cabsi ku noolaado, la laguma karayo. Rasuulkaas sii sheegay: tuqaatiluuna yahuud, waad la dagaalami doontaan, fatusallatuuna calayhim, waa la idinku sallidi doonaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma yaquulu alxajar, markaasuu dhagaxu odhani: yaa muslim, muslimow, haadaa yahuudiyun, waa yahuudi, waraa'i, iga dambeeyo igu dhabaraye, faqtulhu, kaalay oo dil. Yaa Allah, jamaadaadkaa hadlaya, nabigaa tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiisu fii saxiixi Bukhaari. Dhagaxiibaa hadlaya, ayaa hadlaya. Nacam, ma bilisaani lmaqaal buu ku hadlayaa dhag jamaadka hadlayaay, mise bilisaani alxaal? Wa kulluha aaya min aayaati illaah. Bilisaani alxaal buu ku hadlayaa haddaanaana dhagaxu. Kullu shay oo adduunyada maanta joogaaye, xataa reer galbeedka badankooga, shucuubtana dha'oo didul yahuud bay yihiin, yahuud bay ka horjeedaan. Maqaalaadka ay soo qoreen jaraa'idada caalamigu waxay yidhahdeen: yahuud intaay halkaa ku jirtay baan ka nasanay haddaan reer galbeednahe, halkaa nagaga haya nagu soo celinine, lanno asharu makhluuqaat illaahi weeye, ilaahay makhluuqa u abuuray kuwa ugu shar badan. Kullu shayin yadullu cala alyahuud, shay walba maanta fartu ku fiiqa yahuudi, waa kaa, waa yahuudi, waa kaa, waa yahuudi. Wayakshifu canhum, waa caddaynayaa. Waayan kaana almuraad, nuucuu doonay ha noqdo, tusidaa uu lisaanulxaalka ku hadlay dhagaxu, waxa macnuhu yahay ana kullu shayin sayakuunu fii saalixi lmuslimiin. Qof shay walba, xataa dhagaxana dha'o, jamaadaadkana dha'o, muslimiinta ayaa u hiilinayaan. Waa sidaa nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam: man laa yantiqu can ilhawa. Laa taquumu saaca xataa tuqaatilu lyahuud xataa yaquula alxajaru waraa'ahu alyahuudiyu yaa muslim hada yahuudiyu waraa'i faqtulhu. Nebigu wuxuu ka sheekeeyay makhluuqaadka iyo geedaha iyo waxaasoo dhan way caddaynayaan. Geedka qarqadka la yidhaahda baanan sheegayn buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Geedkaa un baanan sheegayn markay ku tabadhabaraan, laakiin waxalla wixii jamaadaad oo dhani dadka muslimkay la safanayaan, waa Ilaahay ka hadlinayaa subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwa, axwaalu lumam cabra taariikh waxaa bashaa'irta ka mida qofka u fiirsada axwaalu lumami cabra taariikh, sida taariikhdu tahay qorayso, qofka fiirfiiriya taariikhaha adduunka aad u akhriya u fiiriya, nacam, waxa u caddaanaysaa afar shay baa u caddaanaya. Kow, xadaaradda, xadaaraadka adduunyada maamula Maamulka adduunyadu wuxuu gacanta ugu jiri jiray sharqiga, faraacinadii, Ashuuriyadii, Baabiliyiintii, Kalandiyiintii, Fayniqiyiintii, Hunuuddii, Siiniyiintii, Farisiyiintii hore ayaa maamulka adduunyadu gacanta ugu jiri jiray. Ilaahay waa ka wareejiyey subxaanahu wa tacaala. Intaqalat ila algarb, qarbi baa, reer galbeed baa Ilaahay u wareejiyey. Xadaaradii Yoonaanka, xadaaradii Ruumaanka Nebi Maxamed ka hor ayaa adduunyadan ka talin jirtay. Saddex, Ilaahay reer galbeedkii waa ka soo wareejiyey. Sunnatu tadaawul llahi fi lkown, walan tajida lisunnati illahi tabdiila. In adduunyada Ilaahay ka taliyo kolba dhinac u wareejinaya kutusaysaa. Qarbigii iyo Yoonaankii iyo Roomaankii Ilaahay waa ka soo wareejiyey subxaana wa tacaala. Maamulkii kownka waa ka soo wareejiyey, sharqi buu ku soo celiyey. Alxadaara alcarabiya alislaamiya ayaabaa adduunyada ka talinaysay muddo dheer, ku xukumaysay adduunyada bilcilmi waaliimaan, alruqiy almaadiyi waasumuwi alruuxiyi bay ku maamulaysay. Kadibna way ka noqotay xadaaradii. Mar saddexaad bay waxay ku noqotay, afraad bay ku noqotay qarbigii. Waa tan maanta ay hayaan, ay ku takrifaleen. Alkaylu bimikyaalayn waatay ku sameeyeen, waatay akhlaaqiyaadkii iyo qiyaadadii kownkan loogu talagalay ay maamuli kari waayeen. Waxay mu'arikhiinta cajiibkii tilmaamayaan inay xadaaradii iyo maamulkii qarbiga ka soo noqonay sharqiga uu ku soo noqon doono. Calaamaadkii uu ku soo noqonayay sharqiga dib loogu soo celinayeyna kownka adduunyada maamulkiisina uu muuqdo. Casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa taclamuun. Ilaahay wuxuu xaqiiq ku yahay inuu cadaawihiina hadaago, adduunyadana uu idiin dhiibo mar kale. Fayandura kayfa tacmaluun, balse aad u dhaqantaan uu eego. Hada qowl llahi subxaanahu wa tacaala. Walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun. Dhulka Ilaahay baa iska leh, cidda uu jecel yaho addoommadiisana gacanta ugu ka saari doonaa. Ayuha alikhwa, almubashiraat biintisaaraat alislaam laabtay kuu qaboojinaysaa, ishaada lilmaynaysa ayaabaa qaboobaysa, qalbigaaga gubanaya ayaabaa qaboobaya. Waxaa bashaa'irtaa ka mid ah baqaa'u taa'ifati almansuura calaa wajhi alardi, in koox Ilaahay u heelayo inay mar walba jirayso adduunyada dushiisa. Koox Ilaahay u heelayo inay jirayso adduunyadan dushiisa. Qaala sala allahu calayhi wasalam fi lxadiis aladii rawaahu Muslim: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum xataa yaatiya amru llah. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii, qayb ummadayda ka midihi ka tegi mayso, ka zuuli mayso, ka leexan mayso, daahiriina cala alxaqi, inay xaqa ku taagnaadaan. Laa yaduruhum man khadalahum, cidda hoojisa, ka hor timaada, mucaaradaysaay, waxba yeeli maayaan buu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xataa yaatiya amru llah, ilaa qiyaamadu imanaysa buu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xadiis kale oo Imaamu Dabraani fi lmucjam alkabiir uu ku soo arooriyey, Imaamu Lhaythami rijaalu hiqaad uu ku tilmaamayo, ayaa nebigu waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala addiin daahiriina licaduwihim qaahiriin laa yaduruhum man khaalafahum walaa ma asaabahum min albala xataa yaatiya amru llahi wahum kadalik. Qaluu ya rasuul llahi waayna hum? Qaala bayt lmaqdes waaknaafu bayt lmaqdes. Xadiiska aada u fiiri. Nabigu waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam, koox ummadaydan ka midihi ka tegi mayso inay xaqa ku muuqdaan, inay xaqa ku caanbaxaan, inay xaqa qabsadaan, Leannu xaqu marmaruu dhimac yahay baa jira, mana hay kartid oo uu ku gubayaa. Haddaad sii daysana waa dhamacoo wuu damayaa. Adba waa kaasa ka taliseed u hayn. Nabigaa sii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala addiin daahiriina licaduwihim, daahiriina cala alxaq, daahiriina licaduwihim, cadaawahooga kuwii ka muuqda ee xaqa ku dheggan, licaduwihim qaahiriin, cadaawahoogana khasbaya oo sandaloolinaya, ka nixinaya, u kabagelinaya, hurdada u diidaya, cunno u diidaya, god madow oo malaaji ay ku jiraan. Laa yaduruhum man khaalafahum, cidda ka hor timaada ay dhib uma keenaysa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa yaatiyahum amrullah, ilaa qiyaamadu ka imanayso iyagoo sidaa ah. Qaaluu yaa rasuul llahi wa ayna hum? Nebi Allow, halkay kooxdaasi ku sugan yihiin? Qaala bayt lmaqdas wa aknaafa bayt lmaqdas, Bayt lmaqdas iyo hareerihiisay ku sugan yihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nacam, ayuha alikhwa, waxaa min almubashiraat ka mid ah qalbigaaga qaboojinaysa dhibaatadan maanta taagan tuwo ka daran baa islaamku soo maray, kuwa ka xanuun badan baa islaamku soo maray. Kutubu taariikh oo dhan baa qoraya. Ibnulkathiir fi lbidaaya walnihaaya wuu qorayaa, Ibnulathiir Aljazari waa qorayaa, kutubta taariikhda oo dhan baa qoraysa. Waa xuruubu saliibiya 583-ka hijrada nebigu markay ahayd, xuruubu saliibiya, macrakatu Xatiin oo dhex martay muslimiinta iyo saliibiyiintii dhex martay iyo furashadii Bayt almaqdes, dhibaatooyin adag baa soo maray. Reer galbeedku waxay u ambabaxeen caasima alkhilaafa alislaamiya oo Baqdaad ahayd. Sagaal xamladood, sagaal duulimaadood oo kala duduwan oo loo bixiyey alxamalaat alsaliibiya ayay reer galbeedku islaamka ku soo qaadeen, iyagoo damcaya khayraadka dhulka muslimiinta, iyagoo awoodda muslimiinta raba inay burburiyaan, iyagoo mulkiga islaamka raba inay gacanta ku dhigaan. Waxaana caawisay markay xadheen xuruubu saliibiya soo socotay, waxa caawisay in muslimiintu ghafla ay ku jireen sidaa maanta ay yihiin, inay xukaamta muslimiinta waagaasna ay shahawaadkoogii iyo imaaradahoogii iyo boqortooyadoodii iyo xutaamu dunya ay ku mashquulsanaayeen, ilaa ay qabsadeen Bayt almaqdes, saliibiyiintii ay gacanta ku dhigeen, ay geysteen madbaxatin qutila fiiha casharaatu aalaaf, tobannaan kun dad baa lagu jiray Bayt almaqdes. Yowm lwaaxid baa waxaa la wariyaa, kutub sunna say warinayaan, kutubu siyar, fii yowmin waaxid akthara min 60,000 muslim, 60,000 oo muslima maalin keliya mararka qaarkii ay dilayeen, maalin waaxid. Akhri kutubu siira, Albidaaya walnihaaya, akhri Ibnu Kathiir, Ibnu Lathiir, akhri siiradiis. Yowmun waaxid 60,000. Marka dhib ka daran islaamku way soo martay. Xataa saalat anhaaru fi shawaarici Qudus, ilaa webiye wadooyinku ay dhiig qulqulayeen. Dhibaato adag bay ahayd, dhibaato kutubu siir markaad akhriyayso aanad akhriyi karayn baa soo martay. 90 sannadood ayaabay haysteen saliibiyiintu Bayt almaqdes, 90 sana kaamila ayay haysteen, ilaa dadka muslimiintu ay u maleeyaan an laa amala fi intisaari almuslimiina cala asaliibiyiin, in rajo aanay jirin muslimku marnaba uu kaga guulaysto saliibiyiinta qabsatay dhulka islaamka ee Bayt almaqdes gacanta ku dhigtay. Ilaahay waxa uu diyaariyey rijaal, Ilaahay wuxuu diyaariyey addoommo isagu leeyahay oo soo celiya dhulkii la xoogga lagu qabsaday. Cimaaduddiin Zinki Wabnuhu Nuur Addiin Maxamuud Ashahiid wa talmiiduhu Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Dadkaasaa Ilaahay diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta ay mideeyeen, kelimadoodii ay mid ka dhigeen, awooddoodii ay mid ka dhigeen. Macrakatay Xatiin oo 583-kii dhacday, dagaalkii Xitiin ee saliibka iyo muslimiintu ay waxa weeyaan ku kala libta heleen, ayaa saliibkii cagta lagu mariyey oo dhegta dhiigga loo daray. 90 sannadood Falastiin intay haysteen, hal qarnima iyadaa dhan, 80 sanama iyadaa weli gaadhay. Waa degdegaysaan, inakum qawmun mustacjiluun. Adduunyadan Ilaahay baa ka taliya. Waxna wuxuu ugu talagalay inaad adigu aragto, waxna wuxuu ugu talagalay aabbaha iyo ajdaadooda inay arkaan, waxna wuxuu ugu talagalay ubadkaagu inay u joogaan dhacdooyinka. Adigu waa degdegaysaa, dhacdooyinka adduunyado dhan baad rabtaa inaad wada aragto, dhacdooyinka adduunyada rabtaa inaad durba wada aragto ood u jeedo. Waa laga yaabaa inuu Ilaahay ugu talagalay jiilka inaga dambeeya inay u joogaan, waa laga yaabaa inagu inaanu joogno, laakiin xikmada Ilaahay udaa subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwa, almubashiraat biintisaaraat alislaam, alxadiisu duu shujuun bay carabtu tidhaahdaa. Wararka maanta adduunyada ka taagan waa war tiiraanya leh, waa war murug leh, laakiin waa kuwa ka badan baan soo marro, waan ka baxaynaa. Hada mubashiraat. Waxaa mubashiraadka ka mid ah xuruubu Tataar, kaali saliibigii buu ahaa. Xuruubu Tataar, Tataarka xuruubtiis, dagaaladiisii waa ku soo duulay islaamka ilaa uu noqday ka riixi alcaqiim, dabayl madhalaysa oo kale sidiisii waa adduunyada muslimiinta ku noqday. Tataarku wuxuu ahaa quwatun caskariya laa tuqhar, awood marnabaan la hor istaagi karin buu ahaa. Qiyaada mahiiba mutaaca, awood xoog badan oo adduunyadoo dhan gacanta ku dhigtay buu ahaa. Haddii tan reer galbeedka Maraykanku kula wen yahay, taa waagaasaa ka cajab badnayd, ka weyni badnayd. Bilaadulislaam oo dhan bay beladan beladan gacanta ugu soo dhigeen. Wixii ay leyn karayeen way leeyeen, waxay acraad iyo amwaal dhici karayeen way dhaceen. Ilaa waxaa la wariyaa ninkii Hollaako uu jamaajimu lmuslimiin, kurkii muslimiinta uu saa u tuulay oo buur ka dhigay, oo madaxii muslimiinta. Caasimatu alkhilaafa alislaamiya oo Baqdaada ayaabuu qabsaday. Webiga Dijla ee wuxuu weeye Ciraaq, kutubtii islaamku lahaay oo dhan baa lagu iyuu ku guray. Waa Tataar. Ilaa webigii oo dhan uu khad madow noqday. Taariikhdayna inoogu qoran tahay, siiradayna ayay inoogu qoran tahay. Akhriya oo u noqda. Dad cusub ma nihine, ummad xadaarad le baan nahay, ummad taariikh le baan nahay, ummad dhacdooyin badan ka soo gudubtay baan nahay. War taariikhda dib u akhriya, war dib u noqda. Ilaahay waxa uu diyaariyey subxaanahu wa tacaala addoommo isagu leeyahay buu diyaariyey. Addoommadaasi oo ma 2 sano gudahood, 2 sano gudahood awooddii islaamka ku soo celiyey. Nacam, ninkii la odhan jiray Sayfuddiin Qatas, 658-ka hijrada nebiga markuu ahayd calayhi salaatu wasalaam, ayaabuu Tataarkii waxa weeyaan waddanka ku soo duulay ka sifeeyey, dhegtuu dhiigga u daray. Dhibtii ay geysteen oo dhan way ka soo kabdeen. Weliba waxaa la wariyaa in iyagii badankoodii diba ay u soo islaameen, sida Ibnu Khalduun la warinayo ana almaqluuba huwa almuulicu daa'ima min taqliibi alghaalib. Qofka laga xoog bataay waxa uu inta badan taageeraa, isku ekaysiiyaa cidda ka xoog badan leh. Ayuha alikhwa, aan soo gabagabeeyo. Almubashiraat biintisaaraat alislaam waxaa kamid sunnatu tadaawul. Adduunyadan yowmun laka wa yowmun calayk.
In yamsaskum qarxun, ghaswata Uxud ayaa aayaddani soo degtay dabadeed. In yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun miluh watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Haddii maanta lagu qaniinay, lagaa xoog batay, awood lagaa leeyahay, shalay oo dheerayn baad awoodda iska lahayd, waanay kuu soo noqonaysaa awooddood helayso. Nebi Maxamed iyo kitaabka Qur-aanka ku ballan qaaday. Faalaxwaalu tatabadal, xaaladu way isbedelaan. Waalcaalamu yataqayar, caalamku wuu isbedelayaa. Imisaa qani ahaa uu faqiir noqday, imisaa faqiir ahaa uu qaniyoobay, imisaa casiiz ahaa kariim ah oo dulloobay, imisaa daliil ahaa oo casiiz noqday, imisaa muusir ahaa hodan dabadeedna faqiir isku mucsir isku bedelay. Faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa, sayajcalu allahu bacda cusrin yusraa. Dhibaatada iyo nibajabka iyo guuldarrada inuu Ilaahay yusri ku bedelo baa qaadir ku yahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin addoommadiisuu eegayaa. Aaway boqorradii Carbeed? Aaway walaalahoogii muslimiintaee jaarka la ahaa? Hadday iyagu diyaarad maalintiiba soo qaateen oy ka soo degeen oo yidhahdeen waana kuwana kana habaqina, haddii koogii ugu weynaa madaxweynuhu u yimid oo yidhi waxaan diyaar la ahay inaan ku difaaco, aaway walaalahoogii muslimiintu? Marka xadiisu duu shujuun waa arrin haddaad u fiirsato lilma kaa yaacayso, waa arrin haddaad u fiirfiirsato aanad seexanaynin, asalaad tukan karaynin. Nin culimo weyn baan xalay arrinta ka sheekaysanay. Markaan in yar maraya buu lilma sii daayay sheekhay, waa iska daayay, waa iskaga kacay. Xadiisu duu shujuun. Ilaahay waxaan baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu faraj caajila u keeno. Innaga keliya ahamigeennu waxa weeye shayga ugu yar aan qaban karaaye waa inay hurdada kaaga baado. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay qolo ricli iyo dakwaan ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen muslimiin baan nahay, waxaad nebi allowna siisaa niman qur'aanka reeraha yaga bara oo muslimiin oo quraa'a na sii. 70 saxaabi oo quraa ahaa oo masjidka nebiga fadhihi jiray oo alquraa la odhan jiray, habeenkiina qiyaamuleyl bay taagnaayeen, dharaartiina xaabaday soo guji jireen, ayuu nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam. In yar markay socdaan ballankii nebigay ka baxeen, 70kiiba madaxay ka jareen. Waa qaadan waayey nebigu ballanburyaday ku sameeyeen, waa gamici waayey nebigu ballanburyaday ku sameeyeen, waa uu liqi waayey sida loo galay. Bil kaamiluu nebigu habaartamayay calayhi salaatu wasalaam: allahuma calayka biricli wadakwaan, allahuma sallit calayhim siniina ka siniina Yuusuf. Xadiistii o dhan bay noogu qorantay kutubta, dib ugu noqda. Bil kaamiluu habaarayay nebigu ou lahay nimankaasi siday noo galeen si sax maa, ballankiibay igaga baxeen, quraa'dii bay laayeen. Shanta salaadoodba wuxuu qunuudayay nebigu bilkaamila: allahuma calayk calaa ricli wadakwaan. Ha kaa muuqada shucuurkaas, niyada ka habaartan, sujuudda ku habaartan, qur-aanka dhexdiisa ku habaartan, xikmadana Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. In yansurkum allahu falaa naasira lakum. Ilahay waxaan baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dadkaas gurmad deg dega u keeno, gurmad caajila hayra aajil. Allahuma ruxmaaka ruxmaaka bilmustadcafiina almudahadiin, allahuma ruxmaaka ruxmaaka bilmustadcafiina almudahadiina fi Falastiin, allahuma ruxmaaka bilatfaali alyataama والشباب الحيارى والنساء ثكالى والشيوخ الخشع والعجائز الركع والأطفال الرضع والبهائم الرتع. اللهم يا حي يا قيوم يا قوي يا عزيز، انصر عبادك الموحدين في فلسطين وفي كل مكان. اللهم وحد صفوفهم وسدد رمياهم وأعل كلمتهم.
وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم امددهم بمدد من عندك وجند من جنودك. اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب سريع الحساب، اهزم اليهود الغاصبين ومن عاونهم يا رب العالمين. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعل الدائرة عليهم. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أنزل عليهم رجزك وغضبك ومقتك وبأسك وعذابك، إله الحق يا قوي يا عزيز يا منتقم يا جبار. اللهم خالف بين كلمتهم واقتلهم بسلاحهم وسلط عليهم عدوا من أنفسهم يسومهم سوء العذاب يا قوي يا عزيز يا جبار يا منتقم. هذا وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.